Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ka dagaalamay ee Hawiye meel saaray oo markii ugu dambaysay dhulka lala dhacay, waana natiijada Digil aw Mirifle marka aad u dagaalanto, daacad aad u noqoto, naftaada aad u hudho, sida ay dhulka kugu kala gooyaan sooyaalka sida loo bartay. Xasan Hirkay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida aan horaanba idinla wadaagnay, saraakiil daacad u ah dowladda Mayland iyo shacabkooda oo la garanayo oo uu ka midka yahay Xasan Hirkay oo ahaa taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe, 80kii wiil ee laga qayliyey Hawiye markay damceen inay qabsadaan degmada Baraawe, cashar ugu dhigay caasimadda Baraawe, saraakiishii soo gardarootay ee Hawiyena meeshaasi ku laayey, ayaa waxaan idinla wadaagnay in sarkaalkaasi iyo saraakiil kale oo daacad u ahaa madaxweyne Lafta Gareen iyo qarannimada Mayland, Taliye Shub oo hadda u shaqeeya Hawiye, isla markaasna burburinta dowladda Mayland Lafta Gareen uu hogaaminaya loo saanyaday, kuna dhex abuurtay mooryaan dowladda Mayland gudaheeda, kuwaasoo ay macnihii mushimo ay isla fuliyaan, dhaqaalena ay wada qaataan, si aanay u kashifin saraakiishan daacadda ah Xasan Hirkay iyo uu ka mid ka yahay. Dabadhigashadii uu dabadhigtay Taliye Shub, ugu dambayntii maantay isagoo kabala'aan ah ayuu ka soo lugeeyey degmada deegaanka Bonkaay, xeradii uu taliyaha ka ahaa. Sideed ahaanba sarkaalkan la doonayey haddii caasimadda Baraawe madaxtooyada dal iyo dibad wacdarihii uu dhigay aad ogeydeen, qidadda dagaalka uu yaqaanay iyo geesinimadiisii uu jabiyey cadowgii Hawiye ee ku soo duulay meeshaasi kaga qaylisiiyey, halkii la rabay in dallacaad la siiyo, jenaraalnimo la siiyo, oo ma arkayse macnihii maamuus iyo guri loo dhiso, oo ma arkayse macnihii saraakiisha kale si ay niyadda ugu dhisanto in ay dad leeyihiin iyo maamul ay u ogaadaan, halkii la doonayey jagada uu haayana jaga ka fiican keliya in loo dhiibo madaxtooyada caasimadda hadduu joogay, haddii xitaa tan Baraawe laga qaaday Baydhabo in loo dhiibo madaxtooyadeeda la rabay, waxaa loogu abaalguday in la buuso, buul laga dhigo. Markii ugu dambaysana marka shacabkiinaasi aad wada dhawaaqdeen la yidhi macnihii xeradaasi Bonkaay keliya ku dhimo, taasaanu kuu dhiibnay. Waxaana ugu dambayntii Xasan Hirkay dabadhigashadii Taliye Shub uu dabadhigtay ee Xamar intuu uga soo dhoofay ee uu shir la galay Amiin Madaruur iyo rag kale, sida aan idinla wadaagnay 2 maalmood iyadoona ka soo wareeganba, Taliye Shub haatan ma arkayse uu ku guulaystay Xasan Hirkay in sidii mooryaan jid galay, jidgooyo sameeyey, oo ma arkayse baabuur dhacaayey, oo dad furanayey, oo gabdha kufsanayey, oo xashiish cabbaaya oo kale, xeradii isagoo jooga macnihii intoo macnihii la hareereeyey hubka looga soo dhigay saacadihii ugu dambeeyey. Inta la hareereeyey ayaan ku dhahay, xataa sidii si mas-uulnimo ku jirto nin dhan oo taliyo ah magac leh, macnihii walaalow hubkaan soo wareeji, jagadan waa kaa qaadnay lama dhihin. Waxaa macnihii inta la hareereeyey ayaa sidii mooryaan ma arkaysa macnihii hubka laga dhigaayo oo kale mooryaan, sidaas ayaa baabuurtii iyo dhashiikayaashii iyo dabajeexyadii wixii uu mas-uulka ka ah xeradii qaran ee ku tiilay deegaanka Bonkaay saacadihii ugu dambeeyey hubka looga dhigay. Waxaa intaas sii dheer inaanan luuqad qurxoon aan lagula hadlin bahdalka lagu sameeyey Xasan Hirkay, wiilkaas aad aragteen oo Baraawo ka dagaalamay oo Xoragaay meel saaray, oo macnihii mooryaantii 30-ka sano ku soo duushay Digil aw Mirifle meel saaray. Nasiib darro weyn baa ku dhacday Digil iyo Mirifle. Dadka u dhintaa u dagaalamaana waxaa weeye ciil bay adduunkan la joogaan. Wiilkii waxaa lagu yidhi xataa ilaalo kuma raaci karto laba wax ka badan, laba wiil oo ilaalo ah baabuurna kuma qaadi karaa la yidhi. Boonkaay iyo Baydhabo, Bonkaay Baydhabay ka tirsan tahay, laakiin macnihii hadda 10 kilomitir baa lagu qiyaasaa. Boonkaay intuu ka soo lugeeyey ayuu magaalada Baydhabo yimaaday isagoo baabuurna aan haysanin, baabuurna aan soo qaadin. Taliyihii dhammaa, ninkii Digil Mirifle u dagaalamay, waxaa weeye hadda aan kula hadlayo gurigiisii ayuu ku jiraa, madaxtooyena macnihii ma imaan kartid baa la yidhi. Kaaga sii daran, Hawiyihii uu la dagaalamay ayaa dhaqaale ku raadinaya in kuwo kaleoo Digil Mirifle intay u dhiibaan lacag ninkaasi ay khaarijiyaan, bacdama nin kastoo waxgal ah Sidaasi loo buusaayo ayaan dhoweyd bay ahayd Maxamed Dheere oo gacanta midig ee stateka Maryland ah, waa tii macnihii isla Raxweyn loo diray oo Xasan Sheikh iyo Hawiye ay ku qarxiyeen Goofguduud iyo Bardaale inta u dhaxaysa, oo loo wada ooyey ninkii Digil Mirifle ay ku jiifeen. Horaan Aadan Biid ayaa sidoo kale loo shirqoolay. Ilaa iyo haddana waxaa weeye wax u dhaqaaqaaya ma aragtid, marka laga reebo madaxweyne Lafta Gareen oo mar tacsiya u diray. Taliye Shub oo idaacad soo istaagay, Aadan Biid haddii la dilay annagana waan aarsanaynaa dhahaya ma arkaysid. Maxaa yeelay isagaaba Hawiye u shaqeeya. Waxaad mooddaa in waxgalka Digil iyo Mirifle kii la dili karana la dilaayo, kaan la dili karin la miraayo. Macallimiintii ciidamada Eritrea, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha ahaa, Xasan uu tuugay, uu yidhi ani xataa ciidan ii tababara, aqoonta ugu sarraysa ciidamada maanta lehna, waxaad og tihiin in ma arkaysee la buusay, qaarkood xabad lugaha laga bugubugeeyey. Nimankii Hawiye xerenacnac habeen hore oo kale markii ma arkaysa ul lagaga saaray ciidamadaasi, oo kii idaacadda ka hadlay xabadda looga dhuftay, kii ku dhuftay Abgaal buu ahaa. Jawhar baa la geeyey, baabuur baa lagu qaaday, waa la dhuumisiiyey. Ilaahay hadda wax u doodaya male. Yacni saraakiisha iyo macallimiintii Digil iyo Mirifle meel walbaa lagu buusaya, lagu khaarajin, kuwa aan la khaarajinna buulka laga dhigi. Bal Muqdisho iskaba dhaaf, Baydhabayba ku fakan laayihiin, maamulkii gudihiisa ay ku fakan laayihiin oo loo adeegsanaya oo Taliya Shib uu adeegsanaya. Roobow iyo Shub maanta waa isku siyaasad, isku shaqaalay u yihiin Xasan iyo Hawiye, waxaana loo diray deegaankooda. Si kastoy ahaataba, Xasan Hirkay isaga oo lugaynaya, cagaha ay barbarareen sidii mooryaan oo kale hubka looga soo dhigay, ayuu magaalada Baydhabo ciil iyo caro uu la feeryaamay, uu hadda la jiifaa. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan waa uu og yahay, laakiin wax ma ka qaban karaa? U malayn maayo. Maxaa yeelay Lafta Gareen nafsadiisii ayaa laga dhex abuurtay mooryaan oo Taliye Shub uu adeer u yahay ka dhex samaystay. Isagiyaaba macnihii xaniyaa laga hayaa inuu Afgooyo yimaado iskaba dhaafe, isagiyaa lagu dheggan yahay. Marka dhibkaasi ayaa dhacay. Su'aal baan marka weydiinayaa Digil iyo Miriflow: Xasan Hirkay sidaasi ma qabataa? Wiilkii aad ku faanteen 80kii wiil ee war wax dhiiga ma idinku jira? War macnihii ma damqataan? Waa gacan adagtihiin baa la dhahaa. War Xirkay macnihii xataa haddii ay dayaceen Taliye Shub iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen buu u janjeeray. Lafta Gareen haddii xaniyaha laga qabtay, wiilkii hadda ma arkaysa xaafaddiisii uu jiifo, jago oo dhan laga qaaday, kaaga sii daran ficiisii ninkii uu kula dagaalamay Baraawe maanta jenaraal loo dallacsiiyey oo Hawiyaha ahaa. Ninkii Hawiye ee Hiraab, wiilkiini Digil iyo Miriflaha ahaa, Baraawe kula dagaalamay, jenaraal ayaa loo dallacsiiyey maanta. Xasan Hirkaygii dhulkiisii u dagaalamayna waxaa weeye buurkaa laga soo dhigay. Digil iyo Miriflow, ficilkaasi maxaad ka dhahdeen? Maka macnihii falcelin ma ka samayseen? Ma u kacdeen wiilkaasi haddii ay dayaceen mas-uuliyiintii heer federaal iyo heer dowlad goboleed? Xitaa guri ma u dhisaysaan? War guri villo ah mahadsanid Xasan Hirkay ah ma u samayn kartaan oo macnihii ma tusi kartaan macnihii walaalkiini haddii kii uu la dagaalamay janan laga dhigay, lacaga la siiyey, ma arkayse, hanti guri uu ku gata la siiyey, hanti ganacsi uu ku darsado la siiyey? War ficil qowmiyaddaas dhan baa tihiin ilaa Etoobiya, Kenya, Xamar, meel walba daadsan eh, wax yar ficil xataa dal iyo dibad ma idin gelaya? Xasan Hirkay ma raadinaysaan? War gurigiisoo dhisan macnihii media ma soo dhigaysaan intaad isu tagtaan? Macnihii constant drops weir away ayaa la yidhahdaa. Quraanja ururtay bulca way jiidaa. Haddaydan ku sandullayn karin maamulka iyo xildhibaanadiinni iyo Aadan Madoobe oo kan idinku sarreeya ah, in ninkaasi maantay macnihii jenaraal laga dhigo, in ninkaasi maantay jago sare loo dhiibo, haddii aad ku guuldarraysataan xataa ma waydan u dhisi karin guri lacag shacaboo aad isku macnihi iska ururiseen dal iyo dibad? Waad kari kartaan, maalin baad ku dhisi kartaane. Ciilka ma ka saari kartaan wiilkaasi si wiilasha dambana aanay u ciishoonin oy u dareemaan inay dad leeyihiin ay u dhiman karaan? Waxaa kaaga sii daran, Xirkay tali sarkaal sirdoon ayuu ahaa, qaranka nabad sugidda Soomaaliya u shaqaynayay. Wuxuu nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed shaqadii uu hayay uuga soo tegey qadiyadda Digil iyo Mirifle daraaddeed. Lambarkiisii waxaa looga saaray: adigu Digil iyo Mirifle iyo Mayland maa taageertay? Haa. Maamulka maa raacday? Haa. Sarkaal qaran ma tiid, amarkeenna waa diiday, saaxiib, iska dhaqaaqaa la yidhi. Shaqadiisana wuu ku waayey, lambarkiisa wuu ku waayey. Digil iyo Mirifle uu dhintana maantay ciil bay badeen. Ahay my dignity, nasiib darro. War ciil ma u dhimataan? War Xasan Xirkay sidee loo galay Digil iyo Miriflow? Ma arki karnaa marka shaati guduud abaalkiisa waxaa laga dhigay?
Doctor Ayuub abaalkiisa waxaa laga dhigay. Shiiqay Sheekh Yarow abaalkiisa waxaa laga dhigay. Sheekh Abuukar Madnuur abaalkiisa waxaa laga dhigay. Doctor Aadan Soobe abaalkiisa waxaa laga dhigay. Dadkii Digil iyo Mirifle u soo halgamay dhabarkay ka jabiyeen Digil iyo Mirifle halgamayaashooda. Dadkooday u daran yihiin, dad kaley kaalkaalaan ayaan maqli jiray. Waa kan Taliye Shub iyo Roobow iyo Jaamac hadda ay ku sugan yihiin. Aaway Ustaad Cusmaan, isagoo 47 toorey loogu dhuftay qadiyadda Digil iyo Mirifle daraaddeed? Carruurtooda maanta ma carruurtiisa maanta ma la xusaa? Aaway dadkii dalkan u soo halgamay? Aaway, aaway, aaway? Maxaa loogu abaalguday Digil iyo Miriflow? Cabdullaahi Begedi maxaa loogu abaalguday? Doctor Saqaawudiin maxaa loogu abaalguday? Annagu marka kuweenni halgamaa oo qadiyadda ku dheereeya dhabarkaan ka jebinaa, dadka kalena macnihii asxaan. Brofesor Jawaari aqoonta uu leeyahay aaway? Macnihii suugaantii Soomaaliyeed ee mayga oo toogasho ay tahay in la qaado maalgelintii uu geliyey, xataa in deegaankiisa lagu duugo ayaa Digil Mirifle uu ku guuldaraystay. Nasiib daraa ku dhacday Xasan Xirkay. Sidaan idiin sheegaynay sidaasaa lagu sameeyey. Falcelin ma ka leedihiin? Ma ka jawaabi kadhaan? Ma u kici kadhaan? War xataa guri ma u dhisi kartaan si ciilka haya uu uga baxo? Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo.